Munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad casho sharaf ah oo loo qabtay gudoomiyaha cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, kuwaasoo xilka ugu duceeyey gudoomiyaha cusub ee Komishanka Maamul Wanaagga. Hadallo iskugu jiray dardaaran, dhiirigelinna u soo jeediyey gudoomiyaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha munaasabadaasi iyo weliba marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi casho sharafta.
Waxaynu isugu nimid uun ujeeddadeennu ay tahay, siduu sheegay Cabdishakuur, inaynu walaalkeen guddoomiye Liibaan Ismaaciil Buraale ugu hambalyayno, maadaamuu markii horena ahaa guddoomiye ku-xigeenka good governance-ka amba maamul wanaagga, inaynu ugu hambalyayno guddoomiyaha uu hadda noqday.
Liibaan waxaan u sheegayaa hay-addan uu joogaa marka loo eegayo Afrika iyo dalalka Islaamka iyo adduunkaba inay tahay hay-adaha ugu muhiimsan.
Ilaahay baa mahadle sukeen keenay. Marka hore dee waan idiin mahadnaqaynaa qolada casuumadan fidisay, guddoomiyahana waan u hambalyaynaynaa. Annagu horena soo aragno dee xil wareejintiisiina waan la joognay. Marka dardaaranku waxa weeyaan uun inuu dee shaqo wanaagsan qabto, xeerkana ku dhaqmo.
Horta Liibaan Ismaaciil waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Liibaan, Ilaahay kuu barakeeyo, muxuu ahaa, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo karaamaha Ilaahay ka siiyo.
Waxaan odhan karaa guddoomiye Liibaan waxa weeyaan qof firfircoon oo aan looga warwarin xilka uu hayo, horena usoo shaqeeyey oo maxay tolay gudan karaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, mar koowaad, mar labaad.
Anigu laftaydu waxaan in yaruun ku darayaa dardaarankii Yuusuf jeediyey ee ku saabsanaa institutionka Liibaan looga dhigay madaxda, oo ah institutionka gebiga.
Guddoomiyaha maamul wanaagga Liibaan waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, insha Allah. Bismillaahi kariim, waxaad noqon doontaa kii midho wanaagsan ka dhaliya.
Liibano, waanu ku ducaynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa. Allah kuu barakeeyo, Allah kuu fududeeyo.
Marka waxaan soo jeedinayaa Liibaanna inaad xaggaa sharciyada ku adkaato hadduu Ilaahay ka dhigo, annaguna diyaar baanu kuu nahay.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo Liibaan Ismaaciil Buraale oo ahaa mas-uul runtii institutionka uu ku jiray xilal badan ka soo qabtay, mar ku-xigeen ahaa, mar commissioner ahaa, iminkana guddoomiye ah, isagoo guddoomiye ku-xigeen ka soo dallacay. Liibaan waxaan isbaranay muddo dheer, waana dhalinyartii xisbiga runtii Kulmiye gundhiga u ahayd. Liibaan intaan ka aqaano runtii waa shakhsi aad iyo aad u aamina, karti badan, dad iskuwad leh.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale, waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo munaasabadaasi soo qabanqaabisay iyo weliba kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Waxaanu ka codsaday in loogu duceeyo xilka cusub ee uu hoggaankiisa qabtay.
Laakiin waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha, qaayaha, qadarinta, sharafta iyo maamuuska iyo milgahaba leh ee aad ii maamuusteen. Qofka biniaadankaa way adag tahay in maamuusid iyo sooriyo iyo talo intaba la ysugu daro. Kolley wax badan idinma dheeri, wanaagyadaad igu tuhmaysaan Ilaahay igu sugo, wixii aanan lahayna Ilaahay ha idinka cafiyo. Waanaan idinka mahad celinayaa, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro talooyinkaas, maamuuskaas, sharfidda iyo intaad igu garab istaagteenba. Runtii mas-uuliyaddu waa imtixaan. Imtixaanka qofku waa mid aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba taabanaya. Markaa ducadana Ilaahay ha aqbalo, ducooyin kaloo fara badanna inaad ii miistaan inuu Ilaahay igu asturo ayaan idinka codsanaya. Waxaan aad iyagana si gooniyo gaara ugu mahad celinayaa xubnaha ee soo abaabulay iyo intiina soo ajiibtayba. Waxaanan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba qiimihiinna, sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo maamuuska aad siiseen eraya laba kuma soo koobi karo, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.